Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV oo toddobaadkii oo mar ka daawataan shaashada Muqdisho Cable TV. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariya ah laaba halkaan idinkaga tabiya anigoo ah Mulka Cabdiraxiin Xasan. Barnaamijka waxaan maanta ku eegi doonaa kuliyadda caafimaadka iyo qeybaheeda kala duwan, waxaana marti igu ah hormuud ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda SIU, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Yabarow. Professor, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV.
Waa mahadsan tahay, waana ku mahadsantihiin barnaamijkan ugu marti qaadeen waxbarashada. Insha Allah waa mahadsantihiin.
Professor, waxay noo sheegtaa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda SIU ilaa imise ayay furan tahay, meeqa dufcadoodse ayaa ka baxday kuliyadda?
Marka hore jaamacadda SIU waxay ka mid tahay jaamacadaha ka jira magaalada Muqdisho. Waqtigan waddanka Soomaaliya oo soo kabanaya la dhisay. Kuliyadaheeda kala duwan iyo jaamacaddaba waxay aasaasmeen 2012-kii, soo 8 sano ayay jirtaa jaamacadda. Waa jaamacadaha weli horumarka iyo kobcinta ku socdo. Waxaa ka qalin jebiyey ilaa iyo saddex ilaa afar dufcadood, sanadkan haddii lagu daro afar noqonayo dufcadood ayaa ka qalin jebiyey jaamacadda qeybaheeda kala duwan.
Professor, waxay noo sheegtaa kuliyadda medicineka jaamacadda ahaantiina sanadkiiba imise arday ayaad kusoo biirta jaamacadda kuliyaddaas dhigata?
Wallaahi medicineka kuliyadaha kale ma la mid ahan. Medicineka dadka loo tababarayo dhakhtarnimada iyo inay biniaadan ka shaqeeyaan, shuruudo ayaa lagu xulaa, arday gooni ayaa la qaataa. Way ka waqti dheer tahay kuliyadaha kale, way ka adag tahay, way kana shuruudo adag tahay. Marka ardayda la qaadan waxaan isku daya inaan san walba cadidno oo aysan gaarin 100 ayaan isku daynaa, limit baan saarnaa. Marka waxay u dhexeeyaan 50 ilaa 100 ayaa ardayda qaadan u dhexeeyaan san walba. Sanadkii ugu bataana 100 ay gaaraan, markay aan yareynana ilaa iyo 50 way soo gaaraan. Marka arday medicineka clear waxaan u qaadan arday ilaa iyo 100 ku dhow san walba.
Jaamacad ahaantiina ma u asteysan tahay in 100 arday aad qaadataan, mase waxaa jiro arday fara badan oo 100-kaas ka badan oo soo codsato kuliyadda?
Arday badan ayaa jirta san walba oo soo codsato oo ii sheeg qaybta medicineka si khaasatan ardayda soo codsato kulli lama aqbalo. Waxaan fiirinaa shahaadadooda, darajooyinkooda fiirinaa, waxaan fiirinaa caafimaadkooda inay ka bixi karaan, waxaan fiirinaa da'dooda, waxaan fiirinaa ii sheeg hamigooda, waxaan fiirinaa qofka choicekiisa inay tahay medicine in kale, iyo waxaan fiirinaa qofkan inuu u diyaarsan yahay inuu waxbarasho ka bixi kara caqli ahaan iyo maskax ahaan.
Okay, professor, waxaa la sheegaa kuliyadda caafimaadka 10-kii sano u dambeeyey in ardayda Soomaalida ay aada ugu badanaysay, weliba gabdhaha. Ma run baa taas in gabdhuhu ay u badan yihiin kuliyadda caafimaadka?
Caafimaadka guud marka la fiiriyo qeybihiis kala duwan sida medicineka, nursingka, kalkaalisnimada, midwiferyga, labka, haddii kulli la wada fiiriyo waa isdhihi kartaa gabdhaha ayaa ku badan numberka marka oo tirakoob ahaan ama percentage ahaan la fiiriyo. Waa sax, gabdhaha ku badan. Wax lala yaabo no ahan, wax Soomaaliya keliya ku kooban oo ahan. Wadamada adduunka badankood caafimaadka sidiisaba waxaa ku badan gabdhaha iyo dumarka barashadiisa, sababtoo ah waa waxbarasho ama shay noble ah oo sharaf leh oo loogu talagalay in biniaadamka loogu adeego. Marka xagga gargaarka sidiisaba iyo xagga naxariista iyo xagga adeegitaanka biniaadamka waxaa sidoo ku badnaa jiray ee gabdhaha. Marka way ku badan yihiin jaamacaddeena, jaamacadaha adduunkeena lamid tahay oo badan ay ku badan yihiin gabdhaha.
Gabdhuhu maadaama ay kuliyadda caafimaadka aada ugu badan yihiin, marka gabdhaha kuliyadda caafimaadka soo codsanaya ma gabdho doonaya in midwiferyga iyo waxyaabahaas dumarka la xiriira barta, mase waa gabdho surgeryga iyo qeybta inay bartaan oo caafimaadka dhinaca qaliinka ka qayb galaan jecel?
Jaamacadda qeyb walba oo kuliyadda ka tirsan gabdhaha way soo apply garayaan, way ku jiraan, percentage weyn bay ka yihiin. Xitaa qeybta caafimaadka qaliinka ama surgeryga iyo caafimaadka guud gabdhaha way ku jiraan, ugu yaraan 50% way ka yihiin. Xataa dadka nambarada fiican kuliyadda mar walba u gala waxaa u badan gabdhaha u badan. Marka xataa marka buundooyin imtixaan la fiiriyo oo cadaalad loo qaado, waxaa dadka ugu sabab marar ka mid noqdo gabdhaha ayaa ka mid noqdo. Marka dhinac walbay u badan yihiin.
Waxaa la dhahaa gabdhuhu way beer jilicsan yihiin oo nafta bini'aadamka marka la badbaadinayo beer jilaaca lagu tiriyaa. Maxaa marka keena gabdhihi ayagoo saa u beer jilicsanaa haddana inay raggii kaga bataan dhanka caafimaadka?
Caafimaadka runtii waxaa loo baahan yahay beerjilaac. Marka si loo fiiriyo, beerjilaac lagama hadlayo qofka dhiiga markuu arko inuu ooyo, laakiin beerjilaac waxaa laga hadlayaa inuu qofka dadka u turo, u naxo oo dadka hormariyo, uusan ku fikirin dhaqaale iyo dad kala sooc iyo maxaa la qof jecleysi waxaas uu ku fikirin, laakiin bini aadanimada oo jeclaysto. Marka sida haddii loo fiiriyo, haa, gabdhaha way ku fiican yihiin. Haddii la dhahona qofka xoogaa markuu la kulmo dhacaan ama dhiig maalmaha ugu horeyso, qof walba bini aadan ayaa xoogaa wuxuu u baahan waqti kula qabsado. Qof walba, gabar iyo wiilna, way la qabsadaan markay bilooyin iyo sanooyin ku dhex jiraan. Marka taa wax weyn maahan, way la qabsadaan kulli.
Kuliyadda caafimaadka waxaa la dhahaa aad bay u adag tahay kuliyadaha kale marka la barbar dhigo. Wax miyaa ka jira arrintaas?
Wallahi horta bini aadanka sidiisba kuliyad walba dad baa ku fiican oo u fududahay ama ii sheeg basiid la tahay, dad baa talent u leh, dad baa dhinacaas kusii fiican. Caafimaadka dadaa ku fiican, dadaa xisaabaadka ku fiican, dadaa taariikhda iyo juqraafiga ku fiican. Laakiin caafimaadka si guud marka la fiiriyo, shuruudo iyo amkaaniyaadkeeda iyo ii sheeg curriculumka waa la adkeeyaa, wax kale looma adkeeyo. Waktigana waa la dheereeyaa oo 6 sano ay jaamacaddeena tahay waktiga lagu jiraayo. Waktiga la baranayana way adag tahay, maadooyinka la baranayo way badan yihiin, sababtoo ah shayga la baranayo ayaa shay ugu muhiimsan ah. Dadka waxaa laga yaaba xisaabaadka barto inay lacag iyo baranayaan shay muhiim, laakiin bini aadanka marka la baranayo oo nafta bini aadanka sidee lagu badbaadiyaan leeyahay, waa in qofkan la hubiyaa, waa in qofkan tayadiisa lasoo dhiraandhiriyaa, waa in qof oo ka soo bixi kara maanta howsha loo diro aan soo saarnaa. Marka wakti dheerna way tahay, waa la adkeeyaa, san walba dadaa la reebaa. Marka caafimaadka waa meesha san walba dad ka haran.
Dabcan. Marka ardaygu waxaa la yidhaahdaa markuu kusoo biirayo kuliyadda, maadooyin gooni ah miyaa jira oo looga baahan yahay ardaygaas inuu ku fiican yahay, oo hadduu maadooyinka uusan ka haysan percentage-ka aan cayiman uusan kuliyadda ku biiri karin?
Ardayga oo annaga aan qaadan, shuruudahan ku qaadano markuu semesterka koowaad aan qaadanaynobo, waxaa ka mid ah inuu caafimaad ahaan fiican yahay, inuu caqli ahaan fiican yahay, inuu dugsi sare dhameeyey, inuu akhlaaq leeyahay, inuu characterkiisa, attitudekiisa, inuu waxbarasho u diyaarsan yahay, iyo inuu maadooyinka oo ii sheeg dugsi sare ee caafimaadka la xiriira ama noolaha la xiriira sida biologyga, chemistryga ku fiican yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka inuu ku fiican yahay, marka laga soo taro biology, chemistry, xisaabaadka, sababtoo waxyaalo badan ku shaqeyn doona, qalabaada ku shaqeyn doonaa, computerada ku shaqeyn doonaa. Xisaabaadka inuu ku fiican waa loo baahan yahay iyo physicska. Waxaa kale shayga kale loo baahan yahay ugu muhiimsan waxay tahay luqadda Englishka. Anaga medium of instruction ama shayga aan ku barno jaamacadda ardayda wuxuu yahay Englishka. Ardayga buugaagta oo waaweyn oo medicine la akhrisana wuxuu ku akhrisan doonaa English. So waxaan dhihi karaa saddexda shay ugu muhiimsanna Englishka ka mid ah markuu jaamacadda soo apply gareyn.
Professor, waxaa noo sheegtay in ardayga looga baahan yahay inuu ku fiican yahay maadooyin aada u fara badan. Marka ardayda Soomaalida waxaa laga yaaba inay aaminsan yihiin ardayga markuu biologyga iyo uu ku fiican yahay physicska iyo ama chemistryga uu caafimaadka markaa baran karo. Marka maxaa keenaya marka in ardayga xisaab uu diiradda saaro? Waxaa jira arday fara badan oo aaminsan xisaabaadka inaan loo baahnayn marka la joogo kuliyadda caafimaadka.
Caafimaadka, yes, biologyga bini aadamka waa loo baahan yahay, laakiin mar walbo xisaabaadka ma ka baxayaan. Markuu qofka la cabirayo sokortiisa la cabiraa, waa xisaabaad. Blood pressurekiisa la cabiraa ama dhiigkarkiisa, waa xisaabaad. Qofka computera la saaraa, computerkaas wuxuu ku shaqeeyaa xisaabaad ku shaqeeyaa. Qofka sheebaaraa la geenayaa, sheebaarka markuu wax ku cabiraya dhiiggaaga ama keliyahaaga ama beerkaaga, waxaas o dhan xisaabaad ayay ku dhisan yihiin. Marka xisaabaadka inuu ku fiican yahay waa laazim. Shaygan sideeda markay science yahay ama cilmi yahay, xisaabta marnaba kama baxdo. Marka xisaabaadka meeshaas ayay kasoo gelaysaa, laakiin maadooyin kale uu u baahan yahay.
Professor, aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo inoo sii sheegtaa, ardayga waxaa la yidhaahdaa markuu kusoo biirayo kuliyadda caafimaadka, waxbarashadiisa theory ahaan miyuu ku helaa mise practical markiiba tagaa, mise waxaa jira sanad cayiman oo practical ku bilaabi karo?
Waa mahadsan tahay su-aashaas, waa su-aal aada muhiim u ah. Ardayga horta jaamacadda marka uu imaado wuxuu joogaya 6 sano, waa waqti dheer runtii. Waxaa laga yaabaa arday inuu noogu imaado sidoo 18 jiro oo naga tago isagoo 24 sano jiro, oo cimriga xataa isbedelay oo qof weyn noqday ama qof weyn ay noqotay gabadha. Marka lixdaas sano isku practice, isku theory ma sameeyo. Markuu sidan ardayga soo galo, waxaa loo dhigaa aasaaska waxyaalaha ah oo ii sheeg oo loo baahan yahay inuu bini aadamka jirkiisa u shaqeeyo fahmo, qaabka qof bini aadamka noolaha wuxuu u baahan yahay fahmo. Labs ama meelo oo lagu diyaariyo practical ayaa noo diyaarsan. Waxaa noo yaala cadavers ama ii sheeg meedada noo yaalo oo loogu talagalay in qof bini aadam intuu qofka qalin waa inuu soo maraa, inuu meed soo qalo, waa inuu bombala ama model soo qalaa oo xididada iyo jirka bini aadamka kusoo arkaa, waa inuu daawooyinka iyo isku soo dardaraa sheebaar, waa inuu microscope soo fiiriyaa oo sheebaarka noo yaalo intuusan cisbitaal la geenin oo meesha ku fiirin microscope. Marka qofka markuu cashir qaato.
Subaxii markuu qaato jaamacaddan qaabka u dhisan tahay, galabka waa inuu baaritaan ka taga ama sheebaar ka taga.
Okay, marka waxaa leedahay 6dan sanaba wuxuu helayaa practical iyo theory isku dheelitiran.
3 sano ugu horeyso wuxuu practical ku qaadanaya jaamacadda dhexdeeda oo ah lababkeeda, qolalka demonstrationka, qalabaadka jaamacadda yaal. 3 sano dambena jaamacadda cisbitaalaad ay leedahay, xiriir qaar ay leedahay oo gudaha iyo dibadda ah ee cisbitaalaad ayada ee faangareysaa jiro. Marka ardayda cisbitaalaadkaasay tagayaan 3 sano ugu dambeyso, 3 sano horena jaamacadda dhexdooda ayay practical ku qaadanayaan.
Macalimiinta waxbarashadooda ilaa heer nooca ayay gaarsiisantahay aqoontooda? Macalinka kuliyadda caafimaadka dhigaya ma inuu doctor yahaba amase waa inuu kuliyadda uun wax ka garanayo?
Macalimiinta jaamacadda runtii waxaa lagu xushtaa sida ardayda way kasii daran yihiin. Waxaa lagu xushtaa akhlaaqdooda iyo khibradooda, experiencegooda iyo cilmigay maadada u leeyihiin iyo shahaadooyinkay wataan. Macalin aan ku takhasusin oo maadadaas aan aqoon fog u lahayn jaamacadda ma qaadato. Caafimaadka sidiis buu kala qaybsan yahay. Macalinka qasab maa inuu dhakhtar noqdo, laakiin maadadaas gooni ahaan la baranayo waa inuu ku takhasuso. Haddii daawooyinka arday la barayo, waa inuu pharmacology ama macalinka daawooyinka yaqaano. Haddii la barayo anatomiga, waa inuu macalin anatomiga yaqaano yahay. Marka qayb qayb uun, qaarna dhakhaatiir waay, qaarna dhakhaatiirna looma qasab maahan.
Professor, maxaa sababa marka ardayda Soomaaliya intooda badan inay caafimaadka bartaan?
Waa su-aal ku jirto. Runtii Soomaaliya arday badan caafimaad way aaday marka loo fiiriyo, laakiin dadka si u moodayaan ma ahan. Weli waddanka Soomaaliya dhakhaatiirta u baahan yahay weli ma gaarin iyo wax u dhow. Marka dad badanaa waxay ku leeyihiin dhakhaatiir way naga bateen ama arday badana jaamacadaha aad dhigato oo dhakhaatiir ah. Runta dii la sheega ma ahan. Ardaydan u baahana weli waddanka Soomaaliya wuxuu ku jiray 20 sano ayuu burbur ku jiray, hadda wuxuu ku jira waqti soo kabasho ah. Waxaa loo baahday dhakhaatiir badan loo baahday, caafimaadka kaabayaashiisa loo baahday, dad xirfad laha loo baahday. Hadda ayaa lagu jira waqti lasoo dhis lahay. Arday badan aa jaamacada ku jirto, laakiin percentka loo baahan yahay ama tirada loo baahan yahay weli Soomaaliya ma dhow, sababtoo waxaa adduunka laisku barbar dhigaa population to doctor ratio wax lahay, ama ummadaada inta kunoo qof meeqa dhakhtar oo kusoo aadayso. Wadamada qaar waxaa laga yaabaa 100kii qof oo nool waddankaas inay hal dhakhtar kusoo aado. Wadamada qaar 1000kii qof hal dhakhtar kusoo aadayo. Soomaaliya weli waxay ku jirtaa wadamada ah 50kii kunoo qof hal dhakhtar kusoo aadayo. Marka weli ma dhabo howsheeda, arday badanaa ku jirta oo u baraarugay inay dadkooda u kacaan, wax u bartaan, ummadooda u adeegaan oo loo baahan yahay, laakiin weli far kama qodno.
Professor, ka jaamacad ahaan ardayga marku uu caafimaadka barto oo caafimaadka theorygiisa uu barto ama practicadiiba, ma helayaa waddanka gudihiisa ama jaamacaddiina ma ka helayaa qayb uu ku takhasuso ama takhasuskiisa caafimaadka?
Caafimaadka horta labaa loo qaybiyaa. In oo aasaaska ama generalka dadka oo waddanka primary health carekiisa dhisayo kow la dhiso, kadib waxaa hogaamiyay arrintaas wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, kadib loo gudbo dad takhasusaadka in la sameeyo. Anaga hadda jaamacaddeena waxaan sameynaa, waxaan soo saarnaa ardayda oo caafimaadka guud baranayso, oo general medicineka baranayso, nursingka baranayso, labka baranayo, oo shaqooyinkan hadda loo baahanyo maanta taagan aasaasiga qaban lahay. Waddanka haddeertan wuxuu galay stageka labaad oo ah in takhasusaad la bilaabo. Hadda waa lasii bilaabaya, laakiin anaga ma bilaabin weli.
Waa mahadsantahay, professor. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka waxbarashada oo kaga imaanaya shaashada Muqdisho Cable TV. Toddobaadkani barnaamijka waxbarashada waxaan ku eegeynay kuliyadda caafimaadka iyo hababka ay u shaqeyso. Waxaana marti inoogu ah Professor Cabdiraxmaan Maxamed Yabarow oo ah dean ku-xigeenka ama hormuud ku-xigeenka jaamacadda SIU. Professor, hadda kuusoo noqdo, waxaa la yidhaahdaa jaamacadaha Soomaaliya tayeeri aqooneed ayaa lagu xantaa. Marka arday markiisa horeetaba aqoontiisa la dhahayay ma fiicna, sidee naf bilaadan loogu aamini karaa?
Horta dhinaca kale in la fiirin waayo, bini aadamka sidaba dhinac negativeka arkaan. Soomaaliya ayadoo burbur jiray oo ii sheeg dowladdii ee weli daciif ahayd bay aqoon-yahano badan u istaageen inay jaamacado si private leh u dhisaan oo runtii xooggooda iyo maalkooda geliyaan. Tayada ay keeni karaan oo dad private ah runtii laga filinaya ka badan ay keeneen. Levelka oo meesha ugu sarreysa weli lama gaarin, laakiin meesha la hiigsanayo oo ugu sarreyso wadadeeda lahayaa. Marka ardayda, yes, levelka ugu sarreysa waddanka ma gaarin, sababtoo ah waddanka dhibaato badan oo soo maray. Hadda ayaa lagu jiraa waqtiga oo soo kobcay. Ardaydana sideedaba san walba san ka dambe tayada way korortaa. Annaga jaamacaddeena khaasatan haddaan fiirino, ardayda waxaan ku dadaalnaa inaan arday aan khibrad lahaynin, aan practical lahaynin, aan waxyaalaha basic ka soo bixi karin inaan shahaado siinin, oo imtixaanaadka ugu dambeeya waxaan lala qaadan dhakhaatiir gudaha iyo dibadda ah. Marka ardaygan kasoo bixi waaya imtixaanaadkaas oo dhakhaatiirtaas dibadda iyo gudaha ma siina shahaado.
Oo jaamacadda kama qalin jibi. Marka taya la-aantaas waxaa lalahay waa wax laga badbadiyey, laakiin jaamacadaha qaar badan oo annaga ay ka mid nahay runtii way ku dadaalayeen in tayada kor loo qaado. Meesha la filaya lama gaarin, laakiin we are trying.
Insha Allah. Professor, waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, ardaydu tababarka ama baraatikada xaggee ku qaataan?
Sidaan kuu sheegay, ardayda markay jaamacadda sidan usoo galaan, waxay isku daya waxyaalaha aasaasiga in tababarkooda ama practicooda inay jaamacadda dhexdeeda ku qaataan. Haddii ay jaamacadda levelka sanadka saddexaad gaaraan, jaamacadda waxay u dirtaa tababarka qaybta labaad oo ah in bukaanaadka ay la falgalaan, bukaanaadka arkaan, bukaanaadka ay daaweeyaan, maxaa la sheegay si loo daaweeya ee bartaan, cisbitaalada ay tagaan. Marka qaybta horena waxay ku qaataan jaamacadda, qaybta dambena cisbitaalada ay tagaan. Arday sanadka saddexaad iyo afraad iyo shanaad wixii ka dambeeya waxay aadaan cisbitaalaad. Cisbitaalaadkaas qaarna gudaha ku yaalaan, qaarna dibadda.
Isbitaalada markay takhasuska ay u aadaan baraatikada, ma waxay ka sameeyaan shaqo toos ah mase caawiye iyo dhakhtar iyo waxaasay ka noqdaan?
Horta arday markuu yahay qofka wadanka sidiisaba sharciga ka jiro, qofka oo daaweynta waxaa leh sida dhakhtar oo dowladda aqoonsan tahay oo license oo shahaado haysto qofka. Laakiin markuu arday yahay, maadaama uusan laysan uu ku shaqeeyo, wuxuu la shaqeynaya dhakhaatiirta meel joogta ayaa tababarayso, tababaro ku jiraa. Asiga qof ma daaweeyo oo go-aanka ugu dambeeya ma lahan, laakiin wuxuu ku jiraa barasho si loo daaweey ayuu baranayaa. Dhakhtarka ka weyn uu ku xiran yahay, waxa meesha lagu saxaa la tusaa wax jiro. Marka tababarka taasaa la, laakiin inuu meel fadhiiso arday gooni oo keligiisa ku socdo maahan. Ardaygan waa arday la tababarayo, qof ka weynaa mar walba la joogo.
Kuliyadda caafimaadka ilaa imise takhasus ayaa lagu qaataa?
Kuliyadda caafimaadka guud marka la fiiriyo, waxaa jiro faculty of medicine oo medicine keliya ah, iyo health science oo nursingka iyo midwiferyga iyo labka iyo public health intoodaba ayaa lagu qaato. Marka ardayda intaas ay department kala tagaan.
Jaamacaddiina marka, jaamacaddiina ahaan ma leedahay adeegyo waxbarasho ee jaamacadaha kale kaga duwan tahay dhanka caafimaadka marka la eego?
Jaamacadda adeegyo kala duwan way leedahay oo waxbarasho oo kala duwan, khaasatan caafimaadka hadaa fiirino. Anaga jaamacaddeena 6dii sano ama 7 sano ugu dambeysay waxaan isku dayeynay inaan ardayda aan soo saareyno ee Soomaaliya keliya, maadaama Soomaaliya aan ku jirno waqti soo kabasho ah, aysan ku limit ama ku ekaanin. So waxaan u diyaarinay ardaydaas waddamada dariska ah, jaamacadaha ugu waaweyn sida waddanka Kenya jaamacadda ugu weyn ee University of Nairobi, waddanka Uganda jaamacadda ugu weyn jaamacadda Makerere, iyo xitaa Sudan oo jaamacadda Khartoum ah. Waxaan isku daynay oo aan hirgelinay in ardaydeena 2 sano ka mid a waxbarashadooda caafimaadka ee jaamacadahaas tagaan, ee dadkaas naga khibradda badan oo waqtiga dheer soo jiray ee ardaydeena tababarkooda iyo maxaa tayantooda ay qayb ka noqdaan. Marka sanad walba arday baan u dirnaa waddamadaas oo qayb ka noqdo tababarka ardaydaas caafimaadka iyo kordhinta standardkooda ama tayantooda.
Professor, waxaa jira marka arday, maxaa la dhahay, professor aan iraahde, waxaa jiro hosbitaallo u baahan, maxaa la dhahaa, dhakhaatiir fara badan. Marka idinkuna marka dhakhaatiirta dibadda u dirtaan, soo ma ahayn dalka inaad ku kaabtaan oo dhakhaatiir dalka gudahiisa u keentaan oo meeshii isbitaaladina sidaas wax ku caawiyaan?
Waa mahadsan tahay. Horta jaamacadda arday tiro badanay qabtaa. Sanad walba ardayga dirayso waa arday oo kooban, waa la isku badbedelaa. Arday walba oo jaamacadda ka mid ah sanadna wuu baxaa, dibaddu aadaa, qaybta soo harta gudaha joogaan, cusbitaalaadka gudaha ayay ka shaqeeyaan, ku tababartaan, khibrad ka qaadaan waddankooda. Kuwa markay soo laabtaan kuwa kala baxa. Marka waa la isku wareejiyaa si oo arday walba usoo maro gudaha iyo dibadda. Markay labadooda soo maraan waddankooda kusoo noqdaan ee ka shaqeeyaan, ummadooda ay caawiyaan, waddankooda ka shaqeeyaan. Marka waxaan is leeyahay actual dadkiisa arday markuu dibaddan soo maro gudahana ka shaqeeyo, khibradooyin kala duwan oo dadkiisa ugu adeegi karo oo maxaa la hadduu gudaha bis joogi lahaa heli lahayn laga yaabaa inuu soo helo. Marka dadkiisa taasay faa'iido badan ugu jirtaa, arday gudaha dibadda wuu soo maraa.
Okay, ardayga marka oo aadaya dibadda oo kaleeto waxbarashada u aadaya, jaamacadda ka dabarta qarashaadka mase asagaa loo baahan inuu qarashkiisa wato?
Jaamacadda waxay isku dayday oona hirgelisay in ardayga oo ii sheeg aan dirayno uusan ka bixin qarashaad. Horta ardayda jaamacadahaas dhigto ee sameyn jaamacadaha hadda u dirno waa jaamacadaha ugu qaalisan Africa, Makerere iyo University of Nairobi. Jaamacadahaas jaamacadda waxay ku garab istaageen in ardaygan laga qaadin qarash oo levelka kuwa ah, laakiin wax yaroo ardaygaas oo ku noolaan karo oo meesha ku tegi karo oo iska dhiibo oo gurigiisa iyo noloshiisa ah, waxbarashada sidaas uu ku helo. Jaamacadda ayaa u dhameysay. Wax qarash gooni oo jaamacadda ku dhigin jiray oo ka badan lagama qaado ardayga Muqdisho. Wuxuu Muqdisho ku dhiibi jiray unbuu dhiibay ardayga.
Intaa professor, aad u mahadsan tahay. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ardayda waxaa jirta dhanka dumarka markaan usoo laabano, Waxaa jiro waxay aada u xiiseeyaan midwifery oo kaleete. Marka midwifery oo kaleete markay ay dhiganayaan oo ay rabaan inay ku takhasusaan ay dhameeyaan, imise sanay ka qaadataa midwifery keliya markay qaadanayaan? Qofka markuu midwiferyga jaamacaddiina hore ka dhameeyo, practicekiisa hore ma u geli karaa, ma furan karaa isbitaal gooni ah?
Waa mahadsan tahay. So adduunka marka la qiimeynayo caafimaadka waddan kasto, dhowr shay laga qiimeeyaa caafimaadka asaasiga. Waxaa ka mid ah life expectancy ama waddankaas dadkiisa cimrigiisa. Waxaa ka mid ah ilmaha carruurta dhinta oo 5 jirka ka hoosey, waxaa la infant mortality, carruurta da'da yar ku dhinto waddankaas aad may carruurta u dhintaan, sida nafaqa daro, cudurro may u dhintaan. Waxaa kaloo fiiriyaa maternal mortality ama hooyooyinka dhimash oo dhinto oo ama daryeel la'aanta u dhinto ama caafimaad darada ama uurka sidaa si kale ku raacda ama maxaa la sheegay cilooyinka ku imaada uurka ku dhinta. Soomaaliya markii la qiimeeyey adduunka, hay-adda caafimaadka adduunka WHO, waxay ka mid tahay waddamada ugu liito xagga maternal mortality ama hooyooyinka umul raacda ama si kale ku dhinta. Marka Soomaaliya baahi gooni ayaan u qabnaa waqti xadirkan la joogo umulisooyinka oo tayada leh oo si sax u barta oo loo yaqaan midwiveska. Jaamacadda SIU na way qayb waxay tababartaa san walba arday badan oo umulisooyin ah oo takhasuskoodu yahay 4 sano ku qaadata. Practica ayaa jaamacadda siisaa ayagoo practiceysan oo shaqada umulisoonnimada si professional ah oo xirfadeysan u qaban karo ayaa jaamacadda shahaada siisaa. Marka arday aan practically aan u dhisnayn jaamacadda ma soo dayso, khaasatan umulisooyinka.
Gabdhuhu marka dalabaadka gabdhaha midwiferyga, maadaama baahidaas wadankan uu qabo, heer noocay gaarsiisan tahay gabdhaha soo dalbada?
Maadaama culeyska aan sheegnay maternal mortality ama hooyooyinka dhinta waddamada adduunka ugu daran aan ka mid nahay, waxaa ilaa mahadiis in gabdho badan Soomaali ay ku baraarugeen arrintaas, ay fahmeen demandiga ama rabitaanka kuliyaddaasne oo aad u sareeyo, oo gabdhaha waxaan is dhihi karnaa ardayd ugu badan meesha ay imaadaaba. Marka dad badanaa ku baraarugay imaada, maxaa la sheeg, waa loo kacay haddatan arday badanaa imaada kuliyaddaas.
Jaamacaddiina SIU ma leedahay marka hospital ardaydu dadkana wax ugu qabtaan ayagana wax ku qabsadaan gooniidii ah?
Jaamacadda SIU waa jaamacad private ah oo ii sheeg weli horumar ku socdo. Waxay leedahay cisbitaalaad oo aan sidan kuu sheegay oo dibadda xiriir leedahay iyo kuwa gudaha xiriir leedahay oo ardayda ii sheeg u dirsato. Waxay kaloo haddeertaan process ku jirtaa cisbitaal ay jaamacadda leedahay sida loo hirgelin lahay waqti ugu dhow oo ku shaqeyn lahay.
Ardayda inta badan jaamacadaha marka la eego waxay baraatikada ku qaataan intaa la gaarin 3da sano dambe boombilayaal. Marka midiku boombilahaasaa ku siisaan baraatikada mase waxaa jiro qof meyd ah oo ay si caadi ugu baraatikeyn karaan?
Ardayda markay wax baranayaan, sideedaba adduunka waxaa jirto nidaam wax loo barto. Sidaa sheegtay, qofka meydka ama cadaver lahaa sida caafimaadka oo loogu talagal loo diyaariyey in wax lagu barto ayay ardayda qaarkooda oo khaasatan kuwa anatomiga ama caafimaadka baranaya ee jaamacadda u diyaarisay si oo hadhowta markii qof bini aadan loo geeyo oo u ciyoob u aqoonsan rabo xubnaha jirka bini aadanka. Marka qaliinka hore waxay ardayda ku bartaan cadaverskaas ay ku bartaan, laakiin labka intaa kaliya maano, labka microbiology jaamacadda u diyaarsan, lab physiology iyo qeybaha kala duwan shaybaarada u diyaarsan.
Professor, marka ardayga qof meyd ah ku baraatikeeyay ama wax kusoo bartay, sidee marka qof nool u badbaadin karaa, maadaama qofka meydka uu qof meeda yahay, qof meeshaan qof bini aadan oo xanuun hayo la rabo in la badbaadiyo?
Waa sax waay. Markuu qofka meydka wax ku baranayo lama baro xanuun, ma la baro iso, laakiin waxaa la baraa xubnaha jirka meesha ku yaalaan. Intaadan qof aqoonsan ama daaweynin, caafimaadka waxaa muhiim horta inaad xubnaha kala taqaanid oo wadnaha meesha ku jira taqaanid hadhowti, si aa wadnaha hadhowti u daaweyn kartid. So ardayga waxaa la tusaa marka xubnaha meesha ku kala yaalaan: beerka meeshaan ku yaalaa, wadnaha meeshaan ku yaalaa, keliyaha meeshaan. Meydka muhiimadiisa ama cadaverga waa intaa. Kadib ayaa xanuunka la bari doona cusbitaalada.
Marka ardayda markii kuliyadiina kusoo biirta ee jaamacadda SIU, kuliyadda caafimaadka gaar ahaan, markay dhameeyaan caafimaadka, shahaadadooda miyaa siisaan oo dirtaan mase goobo caafimaad la doodoono waqti cayiman waxaa jirta ardaygaas aa ku fasaxdaan?
Ardayga anaga 5 sano oo waxbarashada oo wuxuu qaataa caadiga curriculumka iyo sanad kale oo ka shaqeyn cisbitaal oo internship loo yaqaano. 6daas sano markuu soo buuxiyo shuruudaheeda, aan wax kale lagu lahayn, ardayga wuxuu xaq u yeeshtaa inuu shahaadadiis qaato. Ardaygaas asagoo khibradiisa leh, skillskiisa ama xirfadiisa leh, shahaadada siisaa jaamacadda.
Okay, ardayga marka waxaa la sheegaa kuliyadda caafimaadka in arday badan lagu bilaabo, saa adiga hore u sheegtaba 100 arday iyo maxaa sababa marka in ardayda yar ay ku dhameeyaan, ardaydii ay marka wax galaaskii dhan oo 100-ka qof lagu bilaabo 15 qof, 20 qof?
Waa sax.
Kuliyadda caafimaadka markay 100 ku bilaabato, waxaa laga inay 50 qalin jebiso ama ka yarba, sababtoo ah waa marathon. Marathonka sidiis waa orod dheer 40 kilomitir ah. Markay 2,000 oo qof bilaawdo, 1,000 waxay ku haraysaa markii la socdoba, ii sheeg, 5 kilomitir ama 10 kilomitir ama shan. Bini aadamka sidiisabana isku awood ma ahan, isku adkeysi ma ahan, isku maskax ma ahan. Inkastoo kuwa xataa aan ka fiirsan marka la xulinayo, haddana qaar baa arrimo caafimaad qabsadaan ka baxo, qaar baa waxay qabsadaan dhaqaale, qaar baa waxay qabsadaan arrimo family, qaar baa waxbarashada awood u heli waayo oo ama ka mashquula ama dadaal ahaan. Marka anagana standardkan wuxuu yahay qof walba sababtay rabta ha noqoto, qofkii levelka u baahnan soo gaari waayo ma dhammaynaa jaamacadda. Sababtaas ayaa maadaama bini aadam lagu aamin rabo dadkan.
Ardayga marka caafimaadka baranaya goormuu dhakhtar buuxa noqon karaa oo asaga isku filno isbitaal yeesha?
Horta qof cisbitaal yeesho waa arrin private ah oo qof ku xiran dhaqaalihiisa iyo holiis, laakiin dhakhtar buuxa maalintuu noqonayo oo bulshadiisu adeegi karo oo basic serviceka qaban karo waa maalinta uu dhameysto 5ta sano waxbarashada iyo halka sano oo cisbitaalku ka shaqeynayo internshipka. Markuu lixdaas sano dhameeyo ardaygaas, shahaado caddaynaysa inuu dhakhtar buuxa ee jaamacadda siinaysaa, wuuna ka shaqeyn karaa qeybaha kala duwan cisbitaalka, sida qeybta caruurta, qeybka obsgynka, qeybka surgery iyo qeybta medicineka.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa ardayda Soomaaliyeed ee dhigata kuliyadda caafimaadka?
Ardayda dhammaan dhigata iyo kuwa hadda kadib daneyneyso, waxaan ugu baaqayaa waddanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa right now waqti u baahan yahay dhalinyaradiisa oo u baahan yahay dad kor u qaado tayada caafimaadka. Soomaaliya tayadiisa caafimaadka 10kii sano ugu dambeysa waxbaa iska bedelay, kor way usoo kacday, laakiin waxaa u dhiman wax badana u dhiman. Dadkii intaas tilaabo gaarsiin lahay ama stepskaas noo dhiman gaarsiin lahay waa idinka oo hadda bilaabaya ama hadda ku guda jiro. Waxaa loo baahan yahay dhabar adeeg iyo adkeysi badan. Ma u baahna Soomaaliya caafimaadkeed in lacag laga sameeyo, faa'iido laga raadiyo, magac lagu raadiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkan masaakiinta ah ee waddankeena buuxo in loo adeego.
Mar kale haddaan kugu celiyo, professor, isbitaalada badanka kusoo badanayo iyo ardayda jaamacadaha kasoo baxayo, ma leedahay oo isku dheelitiran mase waxaa leedahay ardayda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay arday fara badan oo ku biirta kuliyadda caafimaadka?
Arday badanaa loo baahan yahay. Xoogaa yar dadka qaara waxay isleeyihiin ardayda way badan yihiin, laakiin ardayda culeys waxaa jira kuwii dhameeyey magaalada Muqdisho badanaa buuxaan oo isha gobollada ma kala tagaan. Marka haddii ardayda lasoo saaro ee gobollada si sax loo kala qaybiyo, waddanka caafimaadka dhakhaatiirta way nagu yaryihiin. Laakiin haddii kulli hal degmo isla joogaan, waxaa laga in loo fahmay inay arday nagu badan yihiin. Marka dadka arday aan dhihin dhakhaatiirta soo baxdo, waxa haddii waddanka geesihiisa kala aadaan oo waddanka baadiye iyo tuulo leeyahay la kala geeyo, arday badan ama dhakhaatiir badan aan noo dhimuuli aan u baahannahay.
Professor, aad ayaad u mahadsan tahay barnaamijka intaa nala qayb qaadato, waa kaaga mahad celinayna. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdiraxmaan Maxamed Yawarow oo ah dean ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda SIU. Wuxuu nagala qayb galayay barnaamijka waxbarashada. Barnaamijka waxaa halkaan idinkaga tabinaya anigoo ah Mulka Cabdiraxiin Xasan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, ammaana Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga.